Muttaki'iina xaalo ay ku dangiigsanayaan ayaa Ilaahay abaalmariyey. Fiihaa jannada dhexdeeda calal araa'iki sariiro gandoobya leh, sariiro oo si gaara haddana qolkii dhexdiisa aan mara gaara lagu xiray oo qol gaara haddana laga sii dhigay. Laa yarawna xaalo aysan arkayn inay dangiigsanayaan fiihaa jannada dhexdeeda shamsan qorrax aysan ku arkayn, walaa zamhariiran qabowna aysan ku arkayn. Wadaaniyatan xaalo ay u dhowdahay calayhim korkooda dilaaluhaa jannada hararyaalkeeda ayaa la abaalmariyey. Wadullilad waa la layliyey quduufuhaa jannada midhaha ay ka guranayaan waa la layliyo, waa midho u hoggaansan, hadduu istaago korow u kacaya midhuhu, waana uu gaaraa waa gura karaa, hadduu fadhiistana hoosay u soo degayaan waa gura karaa, dhinac hadduu u seexdana waa soo dhowaanaya, waa la layliyey tadliilan laylin. Wa yudaafu waxaa lala wareegaa calayhim ahlu jannaha korkooda biaaniyatin weelal, weelashaasoo min fidatin fida ah iyo wa akwaabin koobab ayaa lala wareegaa, koobabkaasoo kaanad ahaadeen qawaariira dhalooyin, qawaariira dhalooyin ayay ahaadeen, dhalooyinkaasoo min fidatin fida ka samaysan, dhalooyinkaasoo qadaruuhaa qaadumiintu ay jaangooyeen taqdiiran qadarid oo weel walbaaba uu la eg yahay qofka intii dharjida, kamana badna kamana yara, waa la qadaray. Wa yusqowna waxaa la waraabiyaa baariyaalka fiihaa jannada dhexdeeda waxaa laga waraabiyaa ka'san galaas qamro ah, qamradaasoo kaana misaajuhaa midka lagu barxayaa sanjabiilan uu yahay. Sanjabiilku tii la tumaayey ma ahan, caynan il weeye midka lagu barxayaa, waa il qulqulaydoo sanjabiil ah, ishaasoo fiihaa jannada dhexdeeda ku sugnaatay, ishaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan. Wayaduufu waxaa wareegaya calayhim ahlu jannaha korkooda wildaanun wiilal, wiilashaasoo mukhalladuuna la waariyo bisifatilwildaani, wiilnimada sifadeeda lagu waarinaaho ma duqoobayaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi idaa ra'aytahum wiilashaas haddaad aragto lixusnihim waintishaarihim quruxdooda iyo meel walba inay taagan yihiin, xasibtahum wiilashaas waxaad u malaynee lu'lu'an luul, luulkoo manhuuran la firdhiyey, jawhar la firdhiyaad mooddaa, meel kastana waa taagan yihiin, quruxdiina waa ka bateen. Wa idaa ra'ayta marka aad aragto hamma halkaas waa jannada, haddaad aragto ra'ayta waxaad arkaydaa naciiman barwaaqo, waa mulkan boqortooye ayaad arkaydaa, mulkigoo kabiiran weyn. Caaliyahum ahlu jannaha korkooda waxaa ku sugnaaday hiyaabu sundusin xariirta jilicsan dharkeeda, dharkaasoo khudrun cagaar ah, iyo wa istabraqun xariirta ad adag ee lagu xaragoodo. Wa xulluu waxaa lagu qurxiyey asaawira jijimo, jijimahaasoo min fidatin fida ka samaysan. Wa saqaahum baariyaalka wuxuu ka waraabiyey rabbuhum rabbigood sharaaban cabitaan, cabitaankaasoo dahuuran wax dahira oo qalbigana ka dahiraya wax alla wixii ku jiray xaasidnimada, cuqdadda, nacaybka, korkana ka dahiraya wixii cudur iyo dhib ka jiray, ilaa uu korka iyo qalbigu isla dhalaalaan. Soo qadaro yuqaalu liahli ljannati, ahlu jannaha markii la siiyo nimcadan, nimcadan oo camalkoodii ka weyn oo aan u dhigmin marka la siiyo, waxaa lagu leeyahay inna haada naciima, barwaaqadan layni siiyey, Kaana wuxuu ahaaday huwa naciimku jazaa'an abaalmarin lakum idinka laydin abaalmarinaa. Wa kaana sacyukum camalkiinnii oo aad adduunka ka soo shaqaydeenna wuxuu noqday mashkuuran mid laga shukriyo laydinka abaalmariyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu naxnu annagaa nasalnaa ku soo dejinnay calayka nabiga suubanow korkaaga alqur'aana, qur'aanka annagaa ku soo dejinnay, tansiilan soo dejin. Fasbir ku sabar lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa, ey calayka bitabliiqi risaala, xukunka rabbigaa korkaaga ku xukmiyey inaad risaaladan dadka gaadhsiido. Risaaladan gaadhsiinteeda dhib badana kugu soo gaaraya, waa lagu dicaayadayn, waa lagula dagaalamin, rabbiga aa kugu xukmiyeye ku sabar. Walaa tudic hadeecin minhum gaalada xaala uu ka mid yahay aasiman mid dembaabay, ey fii afcaalihi, ow kafuuran mid gaalnimo badan fii qalbihi, qof qalbiga gaal ka ah oo aad Ilaahay uga abaalka dhacay, afcaashiisana faajir ah ee aan xuduudda alle ilaalin, diinka gaadhsiintiisa uga hibaysan. Diinkan sida uu yahay dadka u gaadhsii, munaafiqiinta iyo gaalada ha ka yeelin, diinka sheegi maydid, ha ka dhegaysan. Wadkur xus nabiga suubanow isma rabbika, rabbiga magiciisa xus, tasbiixso, dikriga carabkaaga yuu ka qallalin. Bukratan aroortii subaxda hore salaaddii subax tuko, wa asiilan galabtiina tasbiixso oo duhurkii iyo casirkiina tuko. Adkaaru sabaaxi subaxdii aqri, adkaaru masaagii galabtii aqri. Marka bukratan waxaa soo gelaya salaadii subax iyo sunnadii ka horreyday, waxaa soo gelaya sidaas oo kale adkaartii oo ahayd adkaaru sabax, taasaa soo gelayda adkaaru sabax. Asiilanna waxaa soo gelaya duurkii iyo casirkii iyo adkaarulmasaa. Si kale haddaan nidhaahno suuraddu waa maki oo maba ahan suura madaniya, waa un haddee salaatun qabla duluuci shamsi wa salaatun qabla quruubiha, intaan shanta salaadood la waajibin ayay ma'muur ahaayeen oo lays amro. Marka waa la yska rabaa cibaadadaas. Wa min alleyli habeenka qayb ka mid ahna fasjud lahu Ilaahay u sujuud oo ceshihii iyo maqribkii iyo tuko. Wasabbixu Ilaahay nastah leylan habeen dawiilan dheerna Ilaahay nastoo salaatuleylkii tuko. Inna haaulaa'i kuwan oo gaalada ah yuxibbuuna waxay jecel yihiin alcaajilata adduunyada degdegaysa, wayadaruuna waxayna uga tegayaan waraa'ahum hortooda, hortooda amaamahum hortooda waxay uga tegayaan yowman maalin, maalinkoo haqiilan culus. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: naxnu annagaa khalaqnaahum gaaladan abuurnay, washadadnaa annagaa adkaynay asrahum la abuurista la abuuray. Wa idaa shi'naa markaan doonnana beddelnaa waxaan beddel qaadaynaa amhaalahum ayagoo kale, oo ay markay dhintaan waa soo noolaynaynaa ama adduunka inta halaagnaan dad lamida keenaynaa. Wa idaa shi'naa marka aan doonnana beddelnaa waa beddel qaadaynaa amhaalahum ayagoo kale tabdiilan beddel qaadasho. Inna haadihi suuraddaanu tadkiratun waa waano. Faman sha'a qofkii doonaa ittakhada wuxuu samaysanaa ilaa rabbii rabbigiis intii ka ah sabiilan jid uu ugu dhowaado biliimaani wadaacati uu ku samaysanaa. Wamaa tashaa'uuna mana doonaysaan ey itikhaada sabiili biliimaani wadaaca, inaad waddo samaysataan rabbi aad ugu dhowaataan ood iimaan iyo daaca ku samaysataan ma doonaydaan, ilaa an yashaa'a allaahu, allaah inuu doono un maahane, ey itikhaadakum samaysiga aad samaysaydaan inuu doono maahane. In allaaha allah kaana allah wuxuu ahaaday caliiman mid u ogaal badan.
Ey man yastaxiqu alhidaaya minman yastaxiqu alghawaaya, midka mudan in la hanuuniyo Allah waa ka yaqaanaa midka mudan in la baadiyeeyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: in Allaaha Allah kaana wuxuu ahaaday Allah caliiman mid ogaal badan oo kale yaqaan dadka, qofka wanaagga mudan iyo hanuunka iyo kaan mudnayn. Xakiiman mid xikmad badan uu ahaaday. Yudkhilu Allaah waa gelinaa man yashaa'u qofkuu doono fii raxmatihi naxariistiisa oo jannada ayuu gelinaa. Waaldaalimiina wa acadda adaalimiina, daalimiin Ilaahay wuxuu u diyaariyey, acadda Ilaah wuxuu u diyaariyey lahum daalimiinta cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman jidhka xanuujiya.
Wallahu subxana wa tacala aclam, sala Allah calaa nabiyina.